Faransiiska bandi autorisé.
Sax.
Ya kadhagarxa buu yidhaa maaragtay Cafartuna. Marka halkaa iyaga halkaa naga dhig. Dowladdii kililka aan anagoo aqoonsanay Soomaalida iyaduna way fiican tahay, waa inay waanadeenna ay qaataan oo halkaa markastaba aan kaga hadlo. Halkaa aan markastaba aan kaga annagu waan aqoonsanay kililkii Soomaalida ee xorta ah baan u aqoonsanay.
Nacam.
Iyagana waxaan kusoo xidhaynaa xaggeenii baan kusoo xidhaynaa oo Taleex ayaa looga wada talinaya kililkaa shanaad ee Soomaalida intaana ogoloo dhanba wayna soo raacaysaa. Soomaalida dee marka Soomaalida kalena waan uga baxay, waa salaamay inta madaxda ee sharaftale, waa salaamay inta kale khayrka qabtay meesha ku jirtay Soomaalinimadu ay dhabta ka tahay, waan salaamay. Soomaali oo dhanna ilaah baan leeyahay baraka bogorka burcad isku maray.
Aamin.
Munaafiqana ilaah ka qabanaya.
Aamin.
Waa ka waa ku salaamay idaacaddeennana Allaha barakeeyo.
Aamin, aamin, aamin. Jazaak Allah khayr. Ya waxaan leeyahay reer Ceergaabow, fekere, fekere, fekere. Sac Gabiile ba idin warramay. Sac Gabiiley wiciyey ya didad wax raacayay. Maxaan ku idhaahdaaye? Ciidamaa soo galay. Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye?
Incoming call.
Maxaan ku idhaahdaaye?
Incoming call.
Maxaan ku idhaahdaaye?
Call. Incoming call.
Maxaan ku idhaahdaaye?
Incoming call. Income.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
ورحمة الله وبركاته. ما في عنت يا أبتي؟
Waa kuu fiican, ay waran.
وخير الحمد لله fiican. ما socda abti? Ma hadla, ma ku socda?
Haa, soco.
Okay. Abti, shalay reerihii u garnaqdaan ku yiri, ma u garnaqday maanta? Waxaa gabadh iyo wiil halkays haystaan markaan iska daba hadlayaan kasoo gaadhay. Dad intii hore ma joogin. Marka horta in yar maan abti, in yaroo afeefan ka horreysiisanaya dadka caaya ee dadka daawada. Waxaa jira dad badan badan oo social mediaha ku jira oo reeraha caaya, oo shakhsiyaad caaya, oo qabiilada caaya, oo reer walba leh, Soomaaliya oo dhan ka kooban. Waxayna meesha ugu badan waa meesha TikTok la yidhahdo, meesha qurunta ee nijaasta ah.
Abti ma Imika abti waxay ii soo diraan, waxay ii soo diraan TikTokto iima soo bax.
Wixii waalwaala. iyo
Waxaan TikTokta iima soo baxo. Malihi, malihi abti, malihi.
Maya abti, anigu waan iska tuuray. Anigu markii dadka waalwaalan soo gaadeen baa ka baxaysa.
Abti, Abti, aniga malihi.
Haddaad dhex joogtid caada ugu waalanaysaa caadi.
Abti,
Meesha haddaad tagto caadaad ugu waalanaysa.
Shaqa kuma
Anigu berigan naaga iyo waxa soo gala marka hore niman isbaxsanayo oo iska sheekaynaya reerahoodii, nin iyo naag naagtii iska sheekaynayaan, balaayaa soo gashay.
Waa gartay.
Aniga horta markaasaan iska tuuray igu dambeysay.
Raggeedii.
Te xigta abti, meesha waxa ku jira dadka waxa ku jira waalwaalan. Inta badan dadka soo tahriibay ee meeshan kusoo wareeray, dad qalatooyinkii Liibiya iyo magafe iyo maaqa wax lagu sheegi jiray. Iyo waxa soo gala dad
Magafe soo magafe soo biyogeliyey.
Haa, oo intay yacni nolol kala raadsan lahaayeen, dhakhtar tegi lahaayeen, de wax kalo wanaagsan raadsan lahaayeen, bay xaggan ku waasheen. Iyo waxa soo gala kuwa muxaramaadka isticmaala.
Waaye.
Dadka marka dadka nooca dadka dhegaysta ee wax ka qora iyagaa la mid ah. Xaqiiqdu waa saas.
Waa gartay.
Waayo qof caytamaya abtiyo oo dad qabiilo dhan caayaya, mid dhintay, mid nool, mid faqiira, mid awliye ilaahaya, mid waalan caayaya, yacni qofka dhegaysanaya isagu laftigiisa ma normal ba?
May.
Okay, qofka hadduu qof caadiya iyo akhlaaq iyo diin iyo meel wanaagsan ka yimi, waxaad sheegto maanta way kaa hadhayaan. Adoo dhintay oo intaasoo sano dhintay bay halkan laga arkaya, markaasaa lagu soo inkaaraya, markaasaa lagu soo nacaladaya, markaasaa lagu soo habaaraya, adoo qabri beri hore galay ciid noqday. Marka horta dadka wada, anigu qof kasta oo aan arko iyo qof kastoo soo sheergaraya waa balooga. Wallahi anu ma daawada waxaas, because aakhiradaadana uma wanaagsana, adduunkaagana uma wanaagsana, waxna kama faa'iidaysid, waxaan dembi ahayn kama faa'iidaysid. Marka horta dadka noocaasa, dadka daawada ee wax ka qora iyagaa la mid ah. Qofkaad aragtaana wax caayaya oo qof dhintay oo awlaadu shaarac u eg, Iska baloogareeya, because waxba kama faa'iidaysanaan dembi ahayn. Horta taa abtii halkaasaan uga gudbay, kuma dheeraanayo. Tiibaa tii taagnayda xaggan Sanaaga Maceergaabiyo eriyadeedan in yar kusoo kordhinaya. Shalay reeraha u garnaq baan ku yidhi, abti, madi maqli?
Haa.
Shalay reeraha u garnaq baan ku yidhi. Sababtu tahay waxaan arkay, abti, dadkii Soomaalida way xanuunsanayaan, way bukaan.
Waa run.
Dad caadi iska dhigi jiray baad arkaysaa oo iminka aad moodaysid inay waasheen. Marka dadkan caadi maaha. Sababtaan ku yidhi shalay reeraha u garnaq, waan soo yaabay, ma ogtahay?
Waan gartay.
Qof caadi oo meel taaganoo qoladii gar daran ba tiraahdo waa gar daran tahay baan kugu dee adiga taasaan kuulaa reeraha u garnaqo. Sababta tahay dee meel baa taaganta, qoladii gar daran ba waxaa tirahdaa qoladaasaa dee gar daran oo fidmada wada.
Sax.
Qofku ma oran karayaan dadkan yaa fidmada bilaabay. Wixii fidmada bilaabay dhinacay doonto ha noqotee ayaa gar daran oo fidmada bilaabay. Iminkana waa la qaban karaaye, haddaan balaayo kale la raadinay ha la joojiyo, ma oranayaan.
Sax sax, abti.
Oo waa dadkii wadada wada xanuunsanaya. Horta wixii dhacay way dhaceen. Maanta kulle waxaan maqlayay qofka Ceergaaba lagu dilay xalay miyaa saaka miyaa ma garanayo, nin laliya Axmedaa la sheegayay. Wax kaloo ka dambeeya horta ma dhicin. Odayaal oo magaalada u dhashay mise areada u dhashayna way ku jiraan, laakiin waa lagu dhex, maxaa la oranayay, waa lagu dhex wareegalisanaya mise waa lagu dhex meeraysanaya inaanay wax wanaagsan mise wax soo saarin dee go'aana oo nabada camal inay soo saarin, waa lagu dhex wareegaalaysanaya.
Waa gartay.
Taa waa taa. Haddaba anigu hal baan usoo jeesanayaa, hal mid baan ku oranaya. Anigu istaaya iyo istila midna ma oranayo.
Raggeedii.
Waxaan oranayaa haddii aa idinku iskiina isu doondoonaysaan oo israrabtaan, dee isdila. Haddiise waxaan arkayaa dad dhahaya Muusa isku diray. Horta Soomaalida kelmadaasaan ku nacay, adduunka Ilaahay kelmadaan ugu nacabahay. Waxay yiraahdaan Soomaalida adiga arkay mas-uuliyaddeedu iyadu markay qabsan kari waayeen oo iyagu ay dadnimadii ka tageen bay cid kale saaran dembigoodii iyo mas-uuliyaddoodii. Waa kuwa yiraahda Etoobiya ma rabto inaan dowlad noqono, Imaaraad ma rabo, reer galbeed ma rabo. Waa sheekadaas oo kale. Meel kale geeyaan iyagu mas-uuliyadoodii ayagu lahaayeen bay meel kale cid kale u meeriyaan oo dusha ka saaraan. Hebel baa soo diray iyo kii baa soo diray iyo kii kalaa lahaa iyo waxaas waa iska waa cantara baqash. Ama hadday dan idinku jirtona nabad ku wada noolaada oo nabadaas maxaa la yidhahdaa, ciddii fidmada wadana iska qabta, ciddii fidmada wadda iska qabta. Waa hadday dan idin nabadaa uga darta Soomaalida iska qabta. Laakiin haddii idinku haddaa iskiina isu rabtaan isdila, haddaa iskiina ma isku doondoonaysaan, cid kale ha saarinin oo cid kale ila carruur ma tihidinoo ma tihidin ciyaal yaryaroo 5 jiro iyo 10 jire. Haddaa is raadraadsanaysaana isdila, haddii cid isku kiinsoo diraysaa maqlaysaana isdila, ma garateen? Laakiin buuqa iyo wareerka naga daaya. Safayn ha loo kala baxo, isdila, ciddii roon reeraha dalka ha u hadho, ma garatay? Daaroodey, Isaaqey, Daaroodka Isaaq laftigiisa ha isu safteen, koona koona ha isaga yimaadeen, saf hal galeen, ha isdileen. Haddii kale niicda iyo cantara baqashka joojiyo, nin walba degaankiisa iyo gurigiisa isagaa leh ha maamusho. Hadalkii oo kooban. Taa horta anigu halkaasaan uga gudbo, bartaasaan uga baxaya. Waa ta xigtee, laakiin buuqa iyo cantara baqashka iyo munaafaqada iyo balaayada naga daayo iyo boqolka weji Muusana uga dhacaya. Adiga arkay aftii, somaad arkin?
Maxay abtiyo?
Muusanaw dee waxa kicinta dee kicinta yani iyo waaqa mid weyn, mid yar, naag, nin, balaayo iyo baas oo dhan.
Eeg abti.
Haa.
Waxaani eeg Muusanow iyo niic iyo waa wixii labada lugood loo geliyey neighborkaaga ee la yidhi halkaa wadku
Marka horta haa, horta taa.
Saxabti midda horta anigu ta halkaasaan ku dhaafay. Mid kalaa jirta haddaba anigu aan u malaynayo oo taa horta halkaasaan ku dhaafay, qolada horta halkaasaan uga dhaafay. Haddii la isku kindirayo, dad kale isku kindirayaana isku isdila. Haddaa idinku iskii isu doondoonaysaan, isdila. Haddii kale oo aad doonaysaan inaad dee nabad ku wada, nin walba gurigiisa uu maamusho, nin walba degaankiisa uu joogo, nina nin kale aanu degaankiisa iyo isu u dowladayna.
Exactly, waxa la isku dilaya waa ereygaa wey.
Dee Wixii fidmada wada iska qabta.
Ay, ereygaa aad sheegtay ugu dambeeya weeyaan waxa la isku dowladaynaya. Anigu run baan kuu sheegay.
Haa abti, Soomaalidan abti.
Anigii baa diiday, anigii oo iyaga ahaa baa diiday. See laygu dowladeeya? Ma aniga Hargeysa ii dowladeyn karaysa?
Meeshan reero weeyaan. Soomaalida qabiil qabiil ba u kala baxday, nin walba degaankiisa iyo meeshiisa isagaa leh. Waa haddii wanaag la rabo. Wixii fidmaana markaa iska qabta, nin walbina tiisa isagaa tiisa leh. Taada yuu kuuguma imanayo, adna tiisa ha ugu tegin.
Nacam.
Horta taa halkaasaan uga baxay abti, taa bartaas baan uga tegey. Waa ta labaade, mid horta mid minalaahiyana waa socotaa. Mid minalaahi waxay u socotaan kuu sheegaya. Waxaad maqli jirtay wakti badan Xamar baa qaxaysa, Xamar baa qarxaysa, ciidamo waxa shisheeyaa jooga, sangaruuri baa ilaaliya, xaafad yar bay ku oodan yihiin. Hadallada gefka ana lagaagama tago. Haddii Ilaahay markuu nabad ku siiyo
aad ku xamdiyi weydo,
ee aad alxamdulillah dhihi weydid,
aad birikinaas ka qaado,
oo aad nimcadaada adkaysan weydo, oo Ilaahay u mahadnaqi weydo, oo oran weydo Ilaahay kuwaana ka qaado, ka dulsaar, anna Ilaahay waan kaa magan gala, hayi keenin aad dhihi weydo, beladu intay kaa maqan tahay khayrkaa bay ku maqan tahay. Horta taasoo minalaahina way socotaa. Halkanna waynu arki doonaa hadday sheekadaasu sii socoto, ciidamo ajnabiga imanaya oo Itoobiyaanku ugu horeeyo. Waata xigte ee sheekadii Jabuuti ina xusuusataan ee Muuse iyo ina Geelle iyo Xasan Shiikh ay isugu tageen, maxay saxeexeen? Muuse ma la weydiiyey Xasan Shiikh wuxuu la soo saxeexday? Miyuu sheegay? Waad maqantahay, waad maqantahay. Bal abtiye, xagga markii lagu noqday laba mar baa lagu noqday. Muuse markii dambe waa tuu orday. Yaabti madi maqle? Okay, oo ka tagtaa u malaynaya. Markii dambe waa tuu Etoobiya u orday. Horta halkaana sheekaa ka socota in Soomaalidu iswada disho oo 90-kii lagu noqdo oo Jabuuti shir loogu qabto. Baa soo socon doonta iyana hadday sheekadu saa kusii socoto. Waa sheeko socota oo lagu soo heshiiyey. Wabacdayn iyo wax kaloo xigi doona oo soo bixi doona. Marka tii Ilaahay meel bay taallaa, laakiin waxyaabo badan oo idinka yaabiyaa soo socda haddii Ilaahay yiraahdo. Intii fidmo wada ee shadaadiina ee maxaa la yiraahdaa, balaayo uun raadinaysa, horta sharkooda Allaha ku celiyo, ummaddana Ilaahay ha ka qabto. Laakiin cid walba waxay doonaysaa heshaa, waxay doonayso Ilaahay ka rabtana way helaysaa. Taas intaa xagga baan kaga tegayaa. Waxaa ka hadlayseen hawadii oo la isku haysto oo Turkiga iyo Imaaraad isku haystaan oo isku haystaan. Shirkadan Turkiga long time bay joogtaa halka, ilaa inta Turkigu inoo yimi iyadaa airportka iyo dekeda maamuleysay. Imaaraadkiiba hadda lagu wareejiyey. Imaaraadka waxaa lagu wareejiyey hawada inay maamusho, oo kuwa maanta is haystaa. Dowlado shisheeyaa isku keen dul haystaa, ama waddankan shisheeyaa la wareegi doona. Xaggaa ku aragteen adduunka waddan burburay oo dhibaataysan oo isaguba tiisii la yaaban oo shacabkiisii qaxay oo qaxooti yahay oo qaxooti kale intuu yimi xeryo looga sameeyey oo lagu dhex biilo?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Walaa xawla walaa quwata, wallaahi waa mucjiso.
Maxaa idinku caqligiinu muxuu idiin sheegaya inta caqligooda uu meel fog gaarayo mise indheer garada? Sabab ciidamadan ajanabiga ee jooga maxay u joogaan meel isaga fadhiyaan oo malaayiin iyo malaayiin doolar loogu bixiya? Waay kuwan afka duuduuban yaa keensaday? Oo idinkii ogaa ninkii la eryi jiray ee UN-ta u joogay ee asalkiisu waddankan ahaa, laakiin South African ahaa saan u malaynayo, laakiin asalkiisu waddankan yahay. Markii ninkii iminka ninka afka duubnaan jiray ee ku YouTube iyo meel walba ka buuxay ee oran jiray annagaa markay qaraxya dhacaan annagaa xasuuqnay gaalada, annagaa marinay dhihi jiray, meel walba ku jira, aad arki dadaa rabtaan dee aad arki kartaan. Markii la xidhay waa uu yidhi maxaa loo xidhay? Sababtu uu yidhi waa maxay? Ila sababta lagu eriya taasay ahayde ninka. Hadda waa kuwii afka duuduubna ay lahaayeen waa argagixiso, iyaga ay argagixisada u bixiyeen iyagu. Marka sheekooyinkan walaa kuwa afka duuban, walaa kuwa shaarka shaydaan sita, walaa noocyadan isku dhex jiree badan, dhowr iyo 20 sano ku dhow bay joogaan ciidamadan. Ma intan yare afka duuduuban baa lasoo afjari kari waaye? Waayo nimanka waaweyn loo cafiyaa ee carruurta yaryar ay duubsadeenna loo laaya, tiirka loo geeya oo loo dilaa. Carruurta yaryar iyagoo yaryar siqiir ay duubsadeen way loo laaya, nimanka waaweyn ee fidmadan oo dhan dhigayna loo daaya, xilo loo siiya.
Wallaahi cajaayib.
Horta hawla aynan dad badan fahmayn baa meeshan ka socda, abtiyow.
Sax.
Insha Allah sidii Alla ka dhigay noqon doontaa. Khayr baan kuu rajeeyay abti, Alla macag. Wax caafimaad qabaa meesha ma joogaan, adaa ka caafimaad qabee.
Aad baad mahadsantay.
Khayr baan kuu rajeyey inaan u garnaqdaan u malaynay, anigu intii hore waan maqnaay. Alla macag abti, waa idin salaamay kulligii inta caafimaadka.
Inta hore dhegeyso.
Iyo abti.
Inta hore dhegeyso, halkaasaan ka
Haye, insha Allah, haye abti, waa mahadsantahay, Alla macag.
Waay. Waa hagaag, sug sug, waa reer Ceeri, waa reer Ceeri, reer Ceeri.
Asalaam abtiyo.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Abti, waa ku salaamay, aaladana waa salaamayaa, dadka helo sharafka ee dhegeystayaasha ahna waa salaamayaa. Waxa weeyaan waataynu ogeyn Sanaagun baan anigu in yaran dul istaagi doonaa, meelaha kale inta badan waxba bidhiimin maayo, waayo nin magaaladiisa gubanaysa baan hayo.
Waa run.
Horta magaaladeeda soo xadiyo oo ka hadlo.
Sax.
Waxa weeyaan horta magaaladii Muuse horta brikinaas iyo farxad buu ku jiraa. Laba dhagax buu rabay inuu mataqaanaayey miduun u guulaysto, weliba xoogna wuxuu saarayay Kaasanaag. Kaasanaag haddii uu hirgeli waayo, dadkaas hadda wax magaratayba noqdeen oo isxakameyn waaye ee ay isxakameeyaan oon meesha waxba ka dhicin oo Sanaag ay nabad noqoto, in qalabkii lagu codeynayay uu ka daba tago oo yidhaahdo qalabkan sidii la rabay buu noqon waayey iyo waxbaa ka xun. Qodobkaasaa plan B u ahaa, laakiin plan A-gii ayaaba u qarxay oo u hirgalay oo ah Sanaag in dagaal ka dhaco.
Nacam.
Abtiya, waxa weeye wax magaratadii halkaa deganayd beelaha Arti ahayd iyo beelaha Isaaqba waxay noqdeen wax magarata ah, wax gebigoodba caqligooda iyo maskaxdooda iyo damiirkooda iyo dadnimadoodu aanay joogin oo aanay shaqaynahayn. Odaygii baa u yimi, sidii loogu birikinaasay ee loo soo dhaweeyey ee loogu dhaqdhaqleeyey. Warma nin dhiigyacaba oo dhiig ku fool dhaqda ayaa saa loogu birikinaasaa oo loo soo dhaweeyaa?
May.
Ilaa ma aha weli soo daahiray iyo sheikhe. Kabacdigii uu kaga tegayna meesha dabino badan buu sii dhigay Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonis, reerka ay dhalay ee garweynka ee aan mar walba iyagu xagga nabadda iyo nabadgelyada mar walbana dhinac gaara ka taagnaa, ayayba noqotay in jambalkii xaadho oo la yidhaahdo askar baa tihiina. Waa kaasoo niman adigu nin habeen hore go'ay oo marxuun ahaa oo qorshe caadiya isaga lagu dilay oo isaga kiiskiisu uu cad yahay. Leanno maxaa idiin caddaynaya haddii qofka loo baahan yahay nolol in lagu qabto, magaaladii buu joogaa, masaajidkii buu aadayaa, maqaaxidii buu aadayaa, kafee buu meelaha u doonanayaa, qofka halkaas amaaninimo lagu qabtaa. Laakiin habeenbadh niskii dambe waa go'aan la gaadhay ninkaas inuu xumbeeyo oo aan nololba lagu qaban. Ayaa waxaa askartaa loo eedeynaya inay ahaayeen dee askar deegaanka oo Muuse Ismaaciil iyo cid walba leh oo mataqaanaa halkaasaa eedu ka timi. Ninkaas waatuu tegey, isaga qudhiis waatuu laba nin dhaawacay.
Shalay marka ceebtii u darayd baa dhacay abaara waqtigan oo kale xaggan Soomaaliya waqtigan oo kale ma ahayn, iyada iska casarlii waqtigaasi ahayd. Shan nin oo kale ayaa ciidda hoos maray oo la dilay oo deegaankaas Goof la yidhaahdo iyo aaggaa Jiidali iyo dhinacaas un weeyaan bariga ayaa shan nin lagu dilay. Ilaah u naxariisto, waa dhinteen oo nimankaa Muuse Ismaaciil ah oo dee warbixintaa waad haysana, waa ka dheregsan tihiin. Wararka isa soo taraya Ceergaabo anigu aan ka helayaa hadda soonahaas oo dhan oo Ceergaabo ku hareersan, aniga abtiyada baa degan magaalada, ma wada degan, qaar baa baadiyaha degan. Heer baa la gaadhay hadda maalintii aan la habeenkii aanay raggu guriga seexan, ay karaatuun meelaha soo dhigdhigtaan oo dee shafka ay ka saxxagto qoryaha iyo duurka iyo meelaha meeshii sumcadda iyo sharafta ku noolay heerkaasay maraysaa.
Abti waxaa la yahaa maatabax.
Maatabaxaasay ku wada nool yihiin.
Annagayna daashatay.
Inna lillahi, wixii adaa khabiir oo garanaya, wallaahi billahi abtigay baa halkaa joogo ood yaabaysaa. Baadiyaha habeenkii cidna aanay guri ku seexanayn. Kaaga daranta.
12 jir hadduu ka weeye waa laga kaxaynaya guriga.
Dadkii waa deris, guri kasta laba saddex guri oo isxigaba, afartii guriba, wallaahi afartii guri oo isxigaba, Suldaan Dubad, afartii guri oo isxigaba waxay noqonayaan ugu yaraan 3 bilood baa laga helaya. Dhulmaanta laga helaya, Warsangeli baa laga helaya, Habar Jeclaa laga helaya. Haddii laga waayona saddex ka mid ah laga helaya. Waa in iswada garanayso oo milixda iyo biyaha ka wada qaadata. Saaka nin baa la dilay. Marka ninka anigu garan waayey waa nin Alayi Axmed oo Biina Caraale ah. Waxaa laygu yidhi waa dadka Afrikada ka soo noqday oo ganacsadaha ku dhahaa sidii Al-Shabaab soo dili jirtay. Saaka salaadii subax ayaa la dilay ninkaas, sida ay dee wararku sheegayaan oo Sanaag dadku weelku ay kasoo warramayaan oo laga soo tabinayo. Ereygaas markii la yidhi waxaaba igu soo dhacday madaxduubashadii ayaa dadka waxaa la diri jiray waqtiga waaberiga iyo maxaan ku idhahdaa habeenkii cishaha. Ceergaabo heerkaasay maraysaa, waa ku daysay. Dadka maatada ee camaadanka ee qalbigooda ducufka yahayna waa laga faa'iidaystay, saasayna kusii socon doontaa. Anigu nin weyn baanahay, waa igbaadiyey, waa eegay, waa wax qaboobaya ma jiraan. Allaha qaboojiyo. Habar Yoonis waa isu tagtay, way wada hadashay, way shawrtay. Go-aankii iyagu kumay dhawaaqin Muuse Ismaaciil, way isa soo dhaafiyeen oo xagga Garxajisweyne ayay usoo halgaadeen. Cadda gudaa marka go-aankii loo soo dhiibay oo halkaa adigu loo soo gudbiyey iyo Garxajiskii halkaas iyaguna u hadleen, erey wanaagsan bay yidhaahdeen, nabad shuruud la'aana use malayn maayo anigu nabad shuruud la'aana in la qaadanayo. Maxaa yeelay marka la yidhahdo nabad shuruud la'aana waa in ciidanka dee dadka laga dulqaadaa maatada oo la dul keenay ee Harti. Haddii laakiin ciidankii aan laga qaadi haysan dulqaalow oo aan idhaahdo nabad shuruud la'aana, sidaan u yeelaya de marka anigoo Hartiya ma yeelayo, ma dhacayso.
Waa garta.
Marka magaalada tan in badan baanu nabad ugu baaqnay, in badan baanu wanaaggeeda ka talinay. Meeshii la doonaya la iskala dhaco niyo magaalada, ama cashuurta annagu aanu qaadano annagoo Harti ah, ama annagu aanu bixino, labadaa midun bay noqonaysaa oo magaalada hala maamo ama dekan daakun ha loo burburiyo gebgeeduba, nin walba daantiisa hadhow ha dhiso. Goorta dee wiilal badan ciidda hoos maraan oo dhismayaal badan ciidda hoos maraan. Waxaan arkaya kiinaysta bir waa yarkii Biciide ee barasaabka ku magacawnaa iyo kii
Waa ragga dilay, waa ragga sameeyey, waa ragga sameeyey.
Waa ragga shirqoolka sameeyey ee waxaasoo dhan ku birikanaasaya ku wanaagsan oo Muuse la ordayey baa oo dhas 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 moodaa mataqaana odayga Muuse dee markuu ordo haddaad aragtaan waa markuu odaygu istarayso oo maskaxdu buuqdo, orodka wuxuu iskaga saaraa stresska iyo cadaadiska iyo culayska maskaxda, laakiin dadka la yaacaya ma fahansana, iska waa dabeeridhaan raacday, iska daba yaacayaan. Kaasina istabarkaas oo shirqoolada badan ka dambeeyey dilalka dhiigana ka macaasha, iyo kii Axmed Siciid Gigaroor, waa ninkii Warsangeli ee gobolka Sanaag haystay ee odhan jiray hadda kahor dhowr bilood calanka Maakhir ku sheegi jiray marada waxaas ayaa marada lagu xarnay. Labadaasa hadlo waxay yidhahdeen magaalada gebi ahaanba 4ta galabnimo marka loo gaadho wax soconaya ma jiraan, hadday gaadiid noqoto, hadday dad shacab oo kolayo kolayo u socoto noqoto, ilaa 7da aroortii laga gaadhayo wax dhaqaaqi karaa ma jiraan. Laakiin waxaa moodaa dadku inay camaadan yihiin, ay waxa u sheegayaan Ceergaabo ehelka iyaga iyo dadka iyagii baa ku nooloo daqiiqad daqiiqad baanu u wacnaa. Ceergaabo iminkaanba cidi soconba oo dukaamo adeeg aanay jirin, meeradihii xidhan yihiin, gaas stationadii xidhan yihiin, suuqii laga adeega jiray aanu jirin. Maxay marka dadka beenta uga gadayaan? Yaaba socdaba. Cid socota abti ma jirto.
Haddaaban la dhaqaaqayne bandoodan uu sheegaya kale uu keenaya waa maxay dheh?
Dee waanu ognahay annagu Ceergaabaanu hadda wacnay. War rabbilkacbaan ku dhaartay, rabbilkacba, hooyada iyo walaalahay Keliya iskuma koobo dhinacan. Waxaan wacaa wiilashan wada isku galaaska ahayn oo classmatekayga ahay, Habar Jeclo, kuwii Habar Yoonis baan wacaa iyagana sidaa. Hadda wuxuu ii sheegaya wiil Sacad Yoonisa oo classmatekayga ah oo jooga Hargeysa jooga, guddida Garxajis meesha uu ka hadlayay. Cadde Gude wuxuu isku dayay inuu la hadlo suldaankii, garaadkii ugaadhyahanka oo Garaad Cabdilaahi, oo uu yidhi garaad nabada shuruud la'aana waxaan hala dejiyo, dad badan baa ka faa'iidaysanaya. Dee lagaba faa'iidaystay oo Muuse isaga filinkiisa u hirgalay. Laakiin garaadkaasna waa nin mayal adag, nin mataqaanaa hadalkiisu waran ka kulul yahay weeye. Nabadda idinkaa laydinaa ka arko buu yidhi, dhibaatadana ka dulqaada. Sidaa hore baan u sheegay, ciidankan iyo waxaan aad u keenteen inta taasi jirto waxa weeyaan magaalada ama idinkaa qaadanaya ama annagaa qaadanayna. Taa waxaa sii dheer ciidamo badan oo hadda SSC, dowladda SSC oo iyaguna ruqaasaday waa jiraan, oo hadda dhalinyaro ila hadlaysay dib qarax meel la yidhaahdo aan Ceergaabo kaba fogeynba, oo ma 18 kilomitir haddaan beer iska dhowro, 23 kilomitir sida qiyaasteeda ayay u jirtaa, ayay yimaadeen oo halkaas soo gaadheen ciidamo badan oo xitaa Jaamac Siyaad leh oo Ilaahay kuma samadiide eele Xasan Ugaaskii. Haddii ay dhacdo kuwaas wax walba cagtay marinayaan, walaa Harti walaa maxaa ku dhahdaa Isaaqaa kale. Haddaan dee la hagin oo taliyayaal fiican oo dadka aanay kala hagin, cagta ha mariyeen, waa mariya haba mariya, waxay ka dhacay ha ka dhaceen. In badan baa abti nabadaan ugu baaqnay, wanaag ka talinay. Wallaahi anigayga kula hadlaya guri baa iga dhisan bisna Ceergaabo qarmuunimadeedaas waa jeeg weyday. In badan baa nabad ka taliye. Waniga maanta ha lagu baabo, hadhownaanu daanta iyada qaadano, idina daantiina qaata. Hadal jilicsan waa leed weeye. In badan baanu mataqaanaa nabaday, nabaday, nabaday kuna darso oo Harti keliya meehi, abtigay baa ku dhiman doona oo maxaan ku idhahday Muse Ismaaciila, seedigay baa ku dhimanayo Habar Jeclaa, walaalkay baa ku dhimanayo Warsangeliya, walaalkay baa ku dhimanayo Dhulbaanta. Laakiin way diiday, soo maaha? Ha israacdo diiday, ha israabsatee daa, ha laysku baaboo dekan dekan magaalada dhulka halala simo. Hadhowna daantiina wixii dad idiin soo hadha, annagana wixii dad noo soo hadha. Waana u eg tahay haddii aan Ilaahay caqliga degdeg ugu soo duwin oo nabad degdega la dhalin oo Muuse Ismaaciil aanay maskaxdoodu aad u shaqeyn. Haddaba way fiican yihiin maadaama ay shan nin laga dilay oo ay ka maqan yihiin, xagga iyagana laba nin la dilay, ay durba saa isu xakameeyeen oo u hadleen. Laakiin u malayn maayo aabti meesha salaad subax dadkii lagu dilayo, meesha bar qofkii la dilayo, khalaas nin walba oo la yaqaanay oo meherad yaal jooga maanta caawa lagu soo guureynaya. Intaa qura kuma koobnaanayso. Ninka Warsangeli ee Warsangeli gudihiisa wax ka tabanaya waa u israacinaya, ka Muuse Ismaaciil ee Muuse Ismaaciil gudihiisa wax ka tabanaya waa u raacinaya, ka Habar Jeclo ee Dhulbaante wax ka tabinaya waa kaga faa'iidaysanaya. Nin walba mataqaanaa xiqdigii iyo cuqdadii iyo nabarkii bukay ayuu isleeyahay ku daawey qalaalaasahaas. Rag badan baa ciidda hoos mari doona. In badan baan Allaha qaboojiyey. Waxa weeyaan galabta waxaan kusoo gunaanadayaa niyow magaalada hala kala yeesho. Aad baan abti ku salaamaya.
Jasaakallah khayr abti. Waayahay, waxaynu ku soo gunaanadaynaa haddaba. Waad aragtaan niman yahow reer Ceerigaabo, arrinkan idinku idin yaalla. Ilaahay haddaad garanaysaan fidmooyinkaa laydinku soo wado ee aad arkayseen inankaa yaree maayarkaa badha saabkaabaan leh ee biciido, waxa uu ka wado waanu aragnaa, waxa uu ka wado waanu aragnaa. Waa heego, waa mabdi iyo Hargeysa ha idin galade ama sidiinna qofka haddaad sidiisa isu disheen waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ya marka intaasaan saaka aan kusoo gabagabaynayna saa iyo nabadgelya sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.